Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona, haddii Rabbi qadaro, daawadayaal, Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka waqtiga kan ka jirto, iyo jabhadda TPLF oo mar kale la sheegay inay saameyn badan ay ku yeelanayso qeybo ka mid ah wadanka Itoobiya, caasimada Itoobiyana kusii siqaysa, iyo sidoo kale Soomaaliya iyo Kenya oo ka wada hadlaya xiriirkooda kadib go-aankii ICJ, iyo warar kale oo ku saabsan xaalada guud ee Galmudug ayaan daawadayaal warka janaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa haddii Rabbi qadaro. Haddaba daawad, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garey, commentigaagana waanoo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka wada hadlaya xiriirkooda kadib go-aankii ICJ. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa magaalada Muqdisho ku qaabilay safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya, Lucas Tumbo, iyadoona ay ka wada hadleen xiriirka labada dal. Labadani mas-uul ayaa sidoo kale ka wada hadlay qabanqaabada kulan ay yeelanayaan guddi wadajir ah oo iskaashiga Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, oo qeyb ka ah qodobada kasoo baxay kulankii ay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya ay ku yeesheen magaalada Nairobi bishii Agost sanadkan 2021-ka. 8-dii Agost, wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale Kenya ayaa kulan ka yeeshay arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale heshiiska in la dardargeliyey iyo sidoo kale mar waliba in ganacsiga Soomaaliya iyo amniga si gaar ah isaga wada kaashadaan. Madaxweynaha Kenya ayaa dhowaan sheegay in xiriirka labada dal uu meel xun uu gaari karo kadib markii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Soomaaliya ay u xukuntay dhulbadeedka lagu muransanaa ee badda. Walxana sidoo kale madaxweynaha wadanka Kenya uu horey u tilmaamay in tallaabo kasta ay muhiim ay tahay in si gaar ah looga fayijignaado. Kadib go-aankii maxkamadda ICJ ayaa waxaa si gaar ah looga cabsi qabay in gebi ahaanba muwaadiniinta Soomaalida ah ee ku nool Kenya gebi ahaanba lasoo saaro, taasi oo maxkamadda ICJ horey go-aan ay ugu gaartay in muranka badda uu soo gebagaboobay. Laakiin hadda mar kale waxaa go-aan dowladda Kenya ay dooneysaa in ay gebi ahaanba xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu wanaagsanaado, taasi oo u muuqan kara in xoogaa yar isbedel ah uu imaanayo. Wadamada Kenya iyo Soomaaliya ayaa xiriirkooda sanadihii ugu dambeeyay waxa uu ahaa mid aada usii xumaanayay, iyadoona mararka qaar ay dhacday in safaaradaha ay kala qaataan Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo hadda ay u muuqato in mar kale gebi ahaanba la xalinayo khilaafka Kenya iyo Soomaaliya. Hase ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay mar kale ay u muuqataa in ay heshiisyo kala duwan ay la gelayso dowladda dalka Kenya. Waxaana madaxweynaha wadanka Kenya, Uhuru Kenyatta, horey uga hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan isbeddelka siyaasadeed iyo kan dhaqaale iyo ka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan wadankaasi Kenya. Waxaana tani u muuqanaysaa in gebi ahaanba mar kale u muuqan karo khilaafka Soomaaliya iyo Kenya inuu soo gabagaboobi karo, inkastoo hadda la sheegayo warar hoose aan helnay ee madaxweynaha wadanka Kenya uu soo go-aansaday in xiriirka Soomaaliya iyo Kenya mar kale oo dib usoo laabto, maadaama ganacsigii dhanka qaadka ee Kenya uu mar kale hoos u dhacay, taasi oo dowladda Kenya ay mar kale ay dooneyso in ay cusbooneysiiso heshiise ay la gasho dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa heshiisyo dhowr ah la gashay wadanka Itoobiya oo ah ku aadan dhanka qaadka. Tani ayaa waxay u muuqanaysaa in Kenya ay danaheeda ay dooneyso in Soomaaliya ay kaga fulaan, islamarkaana ay wax weliba ay ku dhammayso miiska wadahadalka. Tani ayaana u muuqanaysa isbedelo kale oo mar kale ee Kenya ay dooneyso. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale waxa ay rajada ugu wanaagsan ee leedahay ay tahay in ganacsigeeda Soomaaliya ay mar kale uu noqdo mid hagaaga, maadaama Kenya lacaga fara badan ay ka faa-iidi jirtay ganacsiga qaadka. Hase ahaatee, hadda waxay u muuqanaysaa in dhaqaale darri aada u xoogan ay soo wajahday wadankaasi Kenya, maadaama qaadka gebi ahaanba Kenya laga keeni jiray Soomaaliya laga joojiyey. Inkastoo doomo uu kusoo galo, haddana waxaa dowladda Kenya ay dooneysaa in ganacsi aada u xoogan ay mar kale Soomaaliya ay ka sameyso. Waxaa dowladda Kenya ay rajada ugu wanaagsan ee leedahay ee noqonaya in ay tallaabo kasta ay qaadayso ay si gaar ah ay kaga fulaan, wax welibana ay noqdaan kuwa isbedela siyaasadeed oo dhanka ammaanka iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga ee dhaqaalaha ay mar kale Kenya ay ka sameyso Soomaaliya. Ciidamo fara badan ayaa gudaha Soomaaliya ku sugan oo Kenyaan ah, kuwaasi oo ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM. Hase ahaatee, Kenya ayaa waxaa laga cabsi qabay in khilaafka Soomaaliya iyo Kenya mar kale uu cirka isku sii shareeri karo.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay go-aanka ku aadan kuraasta golaha shacabka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale ka hadlay bilaabashada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee labada xildhibaan ee horey gobolada waqooyi ee Somaliland shalayto loogu doortay magaalada tani Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar hore sheegay in bilowga doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay tahay ididiilo wanaagsan iyo sidoo kale tallaabo hore loogu qaaday si ambaqaadka doorashada dalka ka dhaceyso. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaan tilmaamay in loo baahan yahay in lasii dardargeliyo doorashada golaha shacabka, islamarkaana soo dedejiyaan madaxda maamul goboleedada sida doorashada ay kusoo gabagaboobi lahayd. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacday doorashada kuraastii ugu horeysay ee golaha shacabka ee xildhibaanada koowaad ee golaha shacabka noqda Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, halka xildhibaanka labaad la doortay uu noqday Biixi Iimaan Cige oo 4tii sane ee lasoo dhaafay xildhibaan ahaa, islamarkaana Villa Soomaaliya aada ugu dhowaa. Laakiin Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in hadda gebi ahaanba loo baahan yahay in la dardargeliyo arrimaha doorashooyinka. Tani ayaa waxay u muuqanaysaa in midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha dalka ay weli ku kala aragti duwan yihiin xaaladda siyaasadeed ee dalka waqtiga kan uu marayo. Taasi ayaana waxay u muuqanaysaa in maalinba maalinta ka dambeysa siyaasadda Soomaaliya wejiyo kale ay yeelanayso, maadaama xildhibaanada la dooranayo ay si gaar ah ugu kala dhow yihiin Villa Soomaaliya. Haddana waxaa midooda musharaxiinta ay horey u sheegeen in wax waliba loo baahan yahay in si gaar ah looga feejignaado. Tani ayaana waxay u muuqanaysaa xaaladaha siyaasadeed ee mararka qaarkood ka jiri kara qeybo kamid ah gudaha dalka. Waxaana midooda musharaxiinta horey u sheegeen in madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay si gaar ah ay galaangal weyn ugu leeyihiin doorashada Soomaaliya, taasina looga baahan yahay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo wax weliba xaliyo. Hase ahaatee uma muuqanaysa arrimaha kala duwan ee waqtiga kan jira. Tani ayaana waxay ka dhigan tahay in saameynta kala duwan ee mararka qaar doorashada Soomaaliya ka dhaceyso ay noqon karto mid aada u cakiran. Ciidamada jabhadda TPLF ayaa mar kale waxay aada ugu soo siqayaan magaalada caasimadda ee wadanka Itoobiya. Addis Ababa oo ah caasimada wadanka Itoobiya ayaa horey 200 kilomitir u jiray TPLF, laakiin hadda TPLF ayaa waxay yihiin kuwa aada ugu soo dhowaanaya magaalada caasimada ee wadanka Itoobiya, iyadoona wax ka yar 100 kilomitir hadda usoo jirsaday, deegaano cusubna la wareegay jabhadda TPLF. TPLF ayaa hadda waxaa laga cabsi qabaa in ay awood buuxda ay kula wareegaan magaalada caasimada wadanka Itoobiya, Addis Ababa, taasi oo noqon karta dhibaato kale oo mar kale ka dhici karta wadanka Itoobiya. Wadanka Itoobiya ayaa wuxuu ka mid yahay wadamada sida gaarka ah ay dhibaatooyinka ay kaga jiraan, iyadoona dowladda Itoobiya ra-iisul wasaarahooda cabsi xoogan ay soo wajahday. Taasi ayaana waxay ka dhigan tahay xaaladaha kala duwan ee marka qaarkood ka jiri kara wadanka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ra-iisul wasaarahooda ayaana waxauu sidoo kale tilmaamay in maalgashi aada u fara badan waqtiga kan uu jiro, islamarkaana aana taasi loo dulqaadanaynin. Awoodda hadda ay TPLF ay isugu geynayaan magaalada caasimada wadanka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa waxay u muuqataa mid cabsi xoogan gebi ahaanba ay soo wajahayso qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Taasi ayaana u muuqata in gebi ahaanba wadankaasi ay hadda isaga baxayaan qaar badan oo siyaasiyiinta kasoo horjeeda Tigreega, ay u muuqan karto in ay wadamo kale ay miciin bidaan wadanka Itoobiya oo xaalad dagaal oo aada u xoogan waqtiga kan ku jiro. Haddana wadanka Itoobiya ayaa waxa uu muuqanayaa in dhibaatooyinka dagaal ee hadda jiri kara saameyn badan uu ku yeelan kara dhammaanba ganacsiga wadankaasi. TPLF amba Tigreega ayaa waxay yihiin kuwa hadda go-aankooda ugu weyn uu yahay in ay la wareegaan Addis Ababa oo hadda wax ka yar 100 kilomitir ay usoo jirsadeen. Horey 200 kilomitir ayay ciidamada Itoobiya ay kaga sugnaayeen magaalada Addis Ababa, laakiin hadda ciidamada Itoobiya ayaa gadaal loo soo riixay, iyadoona hadda ay u muuqato inay isugu soo aruurayaan magaalada Addis Ababa, islamarkaana ay difaacaan magaaladaasi oo uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, daawadayaal, waa anaga intaa. Daba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar, like dheh, share garay, commentigaagana waa noo muhiim. Waadna ku mahadsan tahay daawashada warka janaalkeena Xogta Dalka.